Carba ah ku dhashay. Weligay bacda lagama fiiqin. Sidoo kale walaalo, hubkayga uu dhammaystiran yahay maadaama wadan horumaray aa ku dhashay. Ma gashay, ma garatay? Waan ka soconaynaa.
Ah.
Okay. Haddaa wax kastaa dhici kara, ma igu nici lahayd?
Mahee?
Haddaa fool xumaado, haddaa tabar beelo.
La ii diido in aan si fiican u noolaado.
Waa gartay.
Haddii la ii diido inaan fogeynayaa xasilooni darre ii dhigaya, waa iska fogeeyaa. Ma soo dhaweysto.
Rose, that's my another stop it.
Laakiin Laakiin ma laga yaabo in aan adiga mas-uuliyadda kaaga dhigay haddii aad ku xadgudubto, waa laga yaaba, ha, of course waa iska kaa qabanaya.
Okay.
Laakiin haddii wax noloshu keentay oo kale, waa lagugu dulqaadanayaa, waxa waaye waa lagugu sii jeclaanayaa, waa lagu koolkoolinayaa.
Babes. Waa ka soconaynaa qalbi. Okay. Okay. Rashko, qof been badan ma tahay?
No, beenta waa nabcahay. May, beenta waa nabcahay.
Qof khiyaano badan ma tahay?
May, khiyaanada waa nabcahay. Weligii qof fiiri, anigu waa day, anigu go'aan baa qaataa, qofka waa ka tagaa, laakiin ma khiyaano.
Weligaa gabar Soomaaliyeed ma soo dhibaataysa?
Ya?
Weligaa gabar Soomaaliyeed ma soo dhibaataysa?
May, waa laga yaabaa inaan de wax isku fahmi weynay oo dee aan isku dhacdhacnay, waa laga yaabaa, laakiin may, iskuma dayin kumana fikirin.
Yara fiiri, horta anigu wanaagaaga maxaa ku karta mataqaanaa?
Ah.
Hadda kahor nin iyo naag baa TikTok isku dhex gursay, adiga maahayaa?
Hay.
Nin kale iyo naag kale. Ninkii naagta isku soo fariisteen mike aan caadi ahayn, naar to naar, ba to ba baa la yiraahdaa mike, dadka dhan way yaqaanaan qofkan sheegiyo. Isagana waa wiil adeerka iyo gabar xaggaara, ba to ba buu mike noqday, ma garatay adiga? Laakiin in adeerow gacaliyo, ma caytantid, ma dagaalantid, qofna kama daba hadashid. Laandheere laandheere dhalay oo nan rageeda oo hooyo wacan soo korisay oo maasha Allah, dhaqanka reer bariga ahaa ee saxda ahaa baa leedahay in adeerow. I love that for you.
Waxbaan kuu sheegayaa, waan kaa dhex gelayaa bisaraaxatan. Waxbaan kuu sheegayaa, wax yar baan rabaa inaan kuu sheego oo kuu bidhaamiyo, dadkana aan fahansiiyo. Haddii lacalla nin iyo naag ay isqabsadaan Ninku waa boqol. Ilaahay wuxuu yidhi: "Alrijaalu qawaamuuna cala nisaa'i bimaa fadala Allahu bacdahum calaa bacdin wa bimaa anfaquu." Rijaashu waxay hoggaan iyo hormuud u yihiin dumarka, hadday noqoto biilkii, hadday noqoto daryeelkii, wax walba iyagaa looga fadhiyaa. Haddana dumarka Suuratunisaa baa kusoo degtayoo Ilaahay baa maamuusay oo ragga kala ballamay. Dumarka keliya maaha, macal ciyaalka. Waxaa la yidhi, "Ragow, dumarka iyo ciyaalka ilaaliya," baa la yidhi. Weligaa ma maqashay Suuraturijaal?
طبعا.
Ma jirto, ma jirto. Laakiin sida idinka Qur-aanka laydinku maamuusay oo suurad dhan laydinku magac daray.
jeer. Xitaa markay hooyo ay noqoto, ummii thuma ummii thuma ummii thuma abi.
Marka fiiri, Ninkii gabar ninkii hadalkeeda fasiranaya oo reaction ka bixinaya oo caytamaya, dee waxba kuma dhex jiraan, tuubaraac ba hayga noqotee.
Waa kaa xaq badanahay.
Laakiin ninka ragga waxaa la rabaa gabadhu xilliyada xataa hadday caado hesho, hadday bahalkiis ka tahay, haddaa fahmi weydo, niyow ka dhaqaaq, iskaga tagba. Haddaa rabto isfura. Furniinku Suuratu Dalaaq baa kusoo degtay, waa xaq, waa waajib. Labadii isfahmi weyda, ina ardullahi waasica fatahaajiru fiiha baa la yidhi, moogtahay. Laakiin haddii aad meeg gabar u qaadato, fiiri, gabar haddaa meeg u qaadato, dee ragga iyo dumarku ma sinna. Dee gabadhu waa 50, adaa lagaala ballamay, adiga ninka ragga abaa lagaala ballamay. Haddaa adigii isla gabadhii aa istaaga ka rido, dee adiga maxaa noqonaysaa? Adigana de 50 baa noqonaysaa, moogtahay. Laakiin marka iimaanku ha ku qabto, raganimadu ha ku qabato. Xeerka raganimada kuma jirto inaad gabar meeg usoo qaadato, laakiin xeerka raganimada waxaa waaye inaad gabadha u fasaxdo, ha nafisto. Ana marka waxaan sameeyaa, gabadha waxaan dhahaa, "Iska soco, keep going." Indhahan kala socdaa oo u jeedaa, waa ku arkaa, keep going, horey soco, Ilaahina ha ku caafiyo. Laakiin halka ma kuu soo fariisanay.
Okay. And dhegeyso.
Ah.
Maxay ka dabacsantahay aniga?
Su-aal qurux badan, su-aashii ugu quruxda badneyd baa i weydiisay, su-aashii ugu quruxda badneyd baa i weydiisay inta hadda aan ku hor fadhiyay. Waxaan kaa damacsanahay halka kuma soo koobi karo, laakiin haddaan in yar aan ka taataabto, oo aan qalbiga ka hadlo bisraaxatan, horta waxaa tahay gabar gayaankeeya, marna in adeertaya. Waxaa u qalantaa nolol qurux badan, farxad iyo jacayl ku dhisan. Waxaad u qalantaa in nafta lagula dhammaysto because waxaad tahay queen. Waxaad u qalantaa in lagu maamuuso, taaj lagu saaro. Waxaad u qalantaa in qaab qurux badan in lagugu maamuso oo mataqaanaa si qurux badan heerarkaaga loogu gala fariisto, lagu doono baad u qalantaa. Markaan damacayga usoo laabto, waan adiga kaa damacsanahay, waxa waaye in aan oori kaa dhigto, in aan aniga ma rabi inaan jacayl keliya iyo saaxiib iyo walaal inta keliya inaan kaa dhigto ma rabi, balse waxaan rabaa inaan oori kaa dhigto, ilmaha beri aan dhali doono inaan hooyadood aan kaa dhigto ayaan doonayaa. Sidaas baana kaa damacsanahay. Damacayguna waxa waaye in aan maantay aan nolol qurux badan aan kula qaybsado oo jacayl iyo farxad, ixtiraam, kala dambeyn intaba ku dhisan. Marka soo dhowow, Qalanjo.
Waa kaa hayaa. Okay.
Ya.
Saa ogtahay, Majeerteen markii laga sii daatago, anigu gabar Cismaan Maxamuuda ahay, gabarda uga taariikhda xustaa ahay ninkan ziid dahab iyo xariir korkayga ma saari kartaa?
Dahab iyo xariir waa wax dhow, balse aniga waxaan jeclahay dheeman inaan dushaada saaro. Dahab iyo xariir baa hadda ka hadashay. Adduunka waxa ugu qaalisan adduunka, fiiri, Eeg, adduunka waxa ugu qaalisan waa dheeman, dahabka maaha.
Dahab.
Ma fahanta?
Ma rabi diamond dee, ma i khasbaysaa? Jooji.
Okay, haye, dahabka baa inoogu jooji, haye, dahabka ay xariirta inoogu jooji. Dahabka ay xariirta inoogu jooji. Ma fahanta?
Rabbi
Ya, mid baan kuu sheegaya, ninka ragga ah, maaragtay, ninka ragga ah gabdhuhu ma fahmaan. Horta gabdhuhu hal mid ma fahmaan. Ninka ragga ah haddii aa u dabacsanaato, fiiri, qish baa idin siinaya gabdhuhu. Anu ma jecli, dad baa jira oo dhiirigeliyayaala, moogtahay, dadka laakiin waa idin khaldaan. Anu laakiin bilaash anuuna attention raadinayn, waxba raadinayn, waa qish yar baa idin siinaya. Ma rabtaa ninku inuu dahab iyo diinaar iyo wax walba, xataa lacag iska kaasiyo? Ma rabtaa? Dumarku hadda lacagta way jecel yihiin. Ninka fiiri, keliya dhegtan, maaragtay, Ilaahay wuxuu kugu abuuray inaad wax ku maqasho. War ninka maqal, ninka ku maqal. Haddaa maqasho oo mataqaanaa markii uu dee ku imaado oo dee xataa ku waaninayo, ku canaananayo, haddaa maqashid oo wax walba marti uga noqotid oo aad raganimadiisa ku ixtiraamtid, dahab iyo xataa weligii kula guursamaayo. Xataa haddaad ilmo u dhalin, wuu iskala kaa joogayaa. Ninka dhegahaaga sii, ha qalbigaaga sii, maskaxdaada sii, isaga isku cabee, hana ka shakiyin, hana baarbaarin marka gurigiisa yimaado, una ogolow inuu seexdo. Damoor ha u ogolaato, waa damoor uusan kula guursan.
Wax walba iga dhacay, anigu miyaan waalan lahaa?
Mayaad ma waalin.
Macquul inaad jeebkaaga lacag kala baxo, laakiin si kale kuma baaraya anagu.
Mayde weligeed gabdhuhu dee ragga jeebabkooda way baaran jireen.
Adoo hortaa kala baxayaa lacagta mas'uulkaaga. I love you. I love you.
Ku soco. Su'aal baa kuu qabaa. Ma waxaa tahay gabdhaha yacni ninka saaxiib ka dhigta oo de mataqaanaa dee saaxiibtinimaduna waxa waaye laba waaye. Midna waa close, qofkii waa sirtii baa isku qarsanaysaan oo waxba ma kala qarsanaysaan ya, oo wax walba naftii baa idiin dhexaynaysa oo saaxiibo lillahi noqonaysa.
Laakiin Moha, don't come at me like that. You're getting blocked. Sug, sug, sug. Gabar baa block saaraya. Sug. Saafi ay. Saafi matid walaal, fadaraa tahay. Soo dheh. Iska qabo. Ah, maxaa tiri?
Qofka ma waxaad jeceshahay inaad saaxiib lilaahi ka dhigatid oo sirtaada iyo wax walba aad ku qarsatid oo mataqaanaa yacni aadan dee naftu idiin dhexayso, aadan waxba ka qarin, taleefonkaaga xataa?
Horta number one, aniga and sir kastaa leeyahay Ilaahay baa ku qarsada aniga, ma fahanti? Anigu waxaa ahay naagta keliya oo maanta aan dhihi karo magaalada Nairobi oo dhan aniga waa i taqaanaa. Aniga guri kama baxo, asxaab saasa malihi, hal gabaraa saaxiib la ahay, ma wareego, qofna waxba kuma darsado. Laakiin sir kasta aan leeyahay Ilaahay waa ku qarsadaa. Ilaahay ka sokona waxaa ku qarsadaa Iqra Albatros. Haddaa sirteeda aa rabtid, Iqra soo weydii, laakiin kuma sheegayso.
Okay, laakiin waxaan ka wadaa aniga qofka jacaylku idinkala dhexeeya, tusaale.
Sirteeda ma rabtid inaad ogaato adiga?
May dee, qofka jacaylku kaala dhexeeya anigu kama wado saaxiibada, ma ka wadi.
Oo qofkaasoo kale, yes, of course, of course. Dee walaalo, maxaa aniga adigu isku falaynaa haddaanu aan wax kasta aan kuu sheegan karin aniga, inkastoo bani aadan aad tahay oo anytime xaaladda ay iswareegi karto.
Mayde, taas waa meesheeda, ma ogtahay, intay nabadda iyo heshiis ku jiraan ka hadlaya.
Ha.
Haddii ay dhacdo inaa isdagaalno, yacni xanaaqaaga ma xakameyn kartaa, mase xanaaqaaga heer wuxuu gaarayaa inaad xataa social media nafis usoo doonatid?
Never, no.
Adaa is soo xalinaya.
Waan kuu sheegay, marnaa kuu sheegay, aniga haddaa xanaaqo, aniga maskaxiyan baa kuu cadaabayaa, waana kaa aamusayaa. Baa ku leeyahay brother, laakiin TikTokaa kuusoo fadhiisanayaa waa may. Social media ma ayagaa isku keen daran dadkan.
Haye. Keep going bay leedahay, hore u soco. Haye.
Ha, marka dee waa intaas.
Sax.
Dad xanaaqsan baa jooga comment sectionka wallaahi. Rashka maxaa samaysay? Acuud acuud.
Aniga dad waxaa ii jooga nabad ah oo wanaagsan oo positive.
Bismillah, meesha dagaal baa ka socda, waa la dagaalamayaa.
Aniga wallahi dadkayga ehlu sharaf waaye, si qurux badan bay wax usoo qorqorayaan, waa ujeedaa, indhaha ku dhufanaya. Thank you, waa mahadsantiin. Ya, wax negative ma arko.
Aniga black.
Positive bes baan arkaa.
Black. Black, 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 black aan ku hayaa. Okay. Rashko, ma aaminsan tahay waxa la dhaho calafka?
Yes, ha, calafka waa aaminsanahay, laakiin anoo calafka aaminsan ba haddana jacaylka kaga kalsoonahay.
Sax.
Calafka jacaylka kaga kalsoonahay because qofku waa guursan karaa, laakiin guurka yani markii la fiiriyo iyo jacaylka aniga ila fiican, because qofka markii aad jeclaato, maaragtay, yani mararka qaar waxaa ku dareemaysaa waxaan inaba caadi ahayn baa ku dareemaysaa mogti. Qofka markaa jeceshahay, maaragtay, iyo markaa guursa.